Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maalintii shalay shir guddoomiyey kulankii koowaad ee Guddiga Qaran ee Horumarinta Xirfadaha iyo Shaqa Abuurka, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha mudnaanta u leh iyo sidii loo gaari lahaa natiijooyin wax ku ool ah oo horseeda horumarinta xirfadaha iyo abuurista fursado shaqo oo waara oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee qaabilsan arrimaha shaqa abuurka ayaa kulanka ku soo bandhigay waajibaadka iyo muhiimadda guddiga hanaanka qaran ee isku-dabaridka horumarinta xirfadaha iyo shaqa abuurka iyo qorshaha howlaha mudnaanta leh. Sidoo kale, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa soo bandhigtay siyaasadda barashada farsamada iyo tababarka xirfadaha oo muhiim u ah dhismaha xirfado la jaanqaado baahida suuqa shaqada iyo fursadaha dhaqaale ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa adkeeyey baahida loo qabo in horumarinta xirfadaha iyo shaqa abuurka loo wajaho hanaan qaran oo midaysan, isaga oo tilmaamay muhiimadda ee leedahay in dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo bahwadaagta horumarinta ay ka shaqeeyaan hal jiho oo isku xidhayso xirfadaha, baahida suuqa shaqada, maalgashiga iyo shaqa abuurka. Ujeedadu waa in dadaalada iyo maalgashiyada kala duwan ee dalka ka socdo loo bedelo natiijooyin la cabiri karo oo horseedo xirfado tayo leh, shaqooyin waara iyo kobac dhaqaale ee loo dhan yahay.